Asalaamu calaykum. Maxaa dhacaya haddii Madaxweyne Farmaajo soo dhoweyn waayo shirka wadatashiga? Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasi ah oo u baahan in gacmaha la isqabsado oo si wadajir ah loo wajaho xaaladda dalka Soomaaliya. Hadalkan waxaa golayaasha baarlamaanka horteeda ka yiri Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu furayay kalfadhigii toddobaad. Waa hadal xaqiiqo ah, waxaana la gaaray xilligii laga dhabayn lahaa. Haddaba, iyada oo halkaas laga duulayo, waxaa guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda soo saaray baaq dheer oo nuxurkiisu ahaa in ugu dambeyn 25-ka Juun sanadkan la isugu yimaado shir wadatashi ah. Baaqa Aqalka Sare kadib waxaa soo dhoweeyey Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey beesha caalamka sida dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub. Ilaa iyo hadda waxaan war ka soo bixin xukuumadda federaalka iyo xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaa la isweydiinayaa tallaabada ay qaadi doonaan. Waxaan shaki ku jirin in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu xiriir dhow la leeyahay dhammaan dowlad goboleedyada, baaqa soo baxayna hadal u dhow uu dhowaan jeediyey, sidaas darteed uu aad ugu faraxsan yahay qorshahan cusub. Waxaa dadka akhriya sadarrada siyaasadda hoosteeda ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre uu haysto fursad uu ku hogaamin karo sidii marxaladan looga bixin lahaa, islamarkaana uu u dhisan lahaa mustaqbal siyaasadeed iyo xulufo. Laakiin Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ma doonayo in uu ka hordhaco go'aanka madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma haysto xulufo siyaasadeed. Waxaa dad badan ku doodaan in uu dowlad goboleedyo dhistay, laakiin taasi waa mid xaqiiqada ka fog. Golaha wakiilada oo uu isku haleynayay in ay isku doon saaran yihiin oo ay ka dhabayn karaan damaciisa siyaasadeed, waxaa u muuqata in aysan ahayn sida uu isagu ugu xisaabtamayey. Haddaba madaxweynaha waxaa la gudboon laba arrin midkood. Kow, in uu soo dhoweeyo shirka, wakhtiga la cayimayna ku qabto oo uu hogaamiyo wadahadal miro dhal ah oo looga baxo khilaafka siyaasadeed ee taagan. Arrintan waxay horseedaysaa in go'aamo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay soo baxaan, taas oo mugdi gelin karta damaciisa ku aadanaa in doorashada u dhacdo qaabka uu isagu u qorsheeyey. Labo, in uu dhegaha ka furaysto oo aanu wax jawaab ah ka bixin baaqa loo jeediyey. Arrintan waxay keenaysaa in dowlad goboleedyada iyo golayaasha baarlamanka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya la isku keeno oo laga maarmo Villa Soomaaliya, beesha caalamkuna taageerto go'aamada ka soo baxa. Arrintan ayaa keeni karta in kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu bannaanka u soo baxo, ra'iisul wasaaruhuna la safto inta badan saamileyda siyaasadda dalka, islamarkaasna hogaamiyo shirkaas. Haddaba kubaddu waxay la taalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana muhiim ah in uu ka fekero dhanka uu u laadi lahaa.